Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Jimco 31-da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo ku wargeliyey dowladda Washington in uu qorshahoodu yahay in weeraro culus ay ka bilaabaan waddankaasi Lubnaan, inkastoo cabsi xoog leh haatan ay markaasi taagan tahay. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo weli xadgudubyo, weeraro, duqaymo iyo dilal ka wada qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, xilli doomaha dagaalka ee Israa'iilna maanta ay weeraro ka geysteen xeebaha caasimadda Gaza. Sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta hadallo kulul kala duldhacay hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Friedrich Merz, kaasi oo uu sheegay in uu qayb ka yahay xadgudubyada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ay Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan tirada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee gacantooda markaasi isku dilay kadib markii ay kasoo laabteen xasuuqa iyo burburka ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin oo markaasi sii korortay, maanta oo ugu dambeysay askari kale oo markaasi isku dilay gudaha dhulka la haystay ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gantaalada artilleriga oo maanta ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay la beegsadeen bariga caasimadda Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo burbur iyo khasaaro laga soo tebinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan ah dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta Israa'iil oo maanta markaasi ku wargelisay dowladda Washington in ay diyaar u yihiin in weeraro culus ay ku qaadaan waddankaasi Lubnaan. Israa'iil ayaa haatan ku hanjabaysaa in xitaa ay beegsan doonto xarumaha dowladda Bayruut, xilligan oo madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Aoun uu amar adag markaasi siiyey ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markaasi la sheegay in uu ku wargeliyey Donald Trump in uu qorshihiisu yahay in weeraro culus uu markaasi ka bilaabo gudaha marinka, in weeraro culus uu ka bilaabo gudaha waddankaasi Lubnaan, iyo in uu beegsan doono xarumaha istaraatiijiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha dowladda ee waddankaasi Lubnaan. Ha yeeshee dowladda Maraykanka ayaa markaasi la sheegay in haatan walaac xoog leh ay markaasi ka qabto qaabka dowladda Bayruut ay uga falcelin doonto weerar kasta oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka bilaabaan gudaha dalkaasi Lubnaan. Dhanka kale, doomaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraro culus waxa ay markaasi ku qaadeen xeebaha caasimadda Gaza. Gantaalada artilleriga iyo sidoo kale rasaas xoog leh ayaa halkaasi kula egteen shacab Falastiiniyiin ah oo isugu soo baxay xeebaha caasimadda Gaza oo ay markaasi ku dabaalanayeen, islamarkaana kalluumaysi ay ka samaysanayeen. Sidaasi oo kale ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta gantaalada artilleriga iyo robotyada laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxa ay markaasi la beegsadeen dhanka bari ee caasimadda Gaza iyo qeybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in aysan joojinin duqeymaha, weerarada iyo xadgudubyada ay ka geysanayaan qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goor sii horreysay hadallo kulul kala duldhacay hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Friedrich Merz, kaasi oo uu u soo jeediyey in uu qayb ka yahay xadgudubyada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Erdogan ayaa markaasi sheegay in Jarmalka ay bixiyeen hub tiro badan iyo weliba in dowladda Berlin ay gacmaha dhiig markaasi ku sidato, islamarkaana ay qayb ka tahay dilka loo geystay in ka badan 70,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ay u badan yihiin dumar, caruur iyo waayeel, kuwaasi oo gumaystaha Israa'iil ay ku xasuuqeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay, waa Erdogan sida uu hadalka u dhigay, in Xamaas oo aanan haysan bambooyin iyo hubka nucleerka in Israa'iil iyo wadamada saaxiibka la ah ee reer galbeedka in ay u midoobeen, islamarkaana bambooyinkii ugu cuslaa lala dhacay dad shacab ah oo aanan waxba galabsan oo badankooda aanan isdifaaci karin. Erdogan ayaa sidoo kale markaasi U soo jeediyey hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Friedrich Merz in ay qasab tahay in Israel cadaaladda la hor keeno, islamarkaana lagala xisaabtamo dembiyada dagaal, xasuuqa iyo burburka gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, warbixin maanta loo gudbiyey aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka ayaa si rasmi ah markaasi loogu sheegay in 280 askari oo Yuhuudi ah in gacmahooda ay markaasi isku dileen intii u dhexaysay Janaayo 2024-kii ilaa Julaay 2025-kii. Ofer Kasif oo ka mid ah xubnaha aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil ee Knessetka ayaa isagu markaasi sheegay in la joogo xilligii warbixin dhammaystiran markaasi laga soo gudbin lahaa waxyaabaha sababtu ah in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ay gacmahooda markaasi isku dilaan kadib markaa ay kasoo laabteen marinka Gaza ee Falastiin iyo dalkaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale xildhibaankan uu sheegay in marka dagaalka uu soo dhammaado in tirada Israa'iiliinta gacmahooda markaasi isku dili doono in ay si aada markaasi usii kordhi doonto, iyo in ay qasab tahay in dowladda midigta fog ee Israa'iil diyaargarow xoog leh ay markaasi samayso, ayna ka shaqaysay sidii Israa'iiliintan la talin maskaxeed iyo daaweyn gaar ah markaasi loogu samayn lahaa, si markaasi loo xakameeya tirada badan ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee gacmahooda markaasi isku dilayo. Dhanka kale, Maxamuud Basal oo markaasi ah afhayeenka hay-adda gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta sheegay in 71,000 oo taan oo markaasi ah bambooyin aanan qarxin in ay haatani markaasi yaalaan wadooyinka marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana halis xoog leh ay wajahayaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Dhammaan xaafadaha Gaza ayuu markaasi sheegay in weli ay yaalaan oo ay ka buuxaan bambooyin aanan qarxin oo halisgelinaya nolosha dadka shacabka ah ee Falastiiniinta ee ku nool halkaasi, sida uu hadalku dhigay. Maxamuud Basal ayaa ka dalbaday beesha caalamka in ay soo diraan khuburo iyo dad ku takhasusay bambooyinka, si markaasi marinka Gaza looga nadiifiyo gantaalada, bambooyinka iyo madaafiicda aanan qarxin ee gumaystaha Israa'iil ay la dhaceen Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale Maxamuud Basal uu markaasi sheegay in ka badan 60 milyan oo taan oo burbur ah ama rubble ah in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi uga tegeen marinka Gaza ee Falastiin, ayna qaadan doonto tobannaan sano in burburka dhismayaashan ee rubble-ka laga saara marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska Israel Hayom ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in wasiirka tamarta ee gumaystaha Israa'iil uu maanta markaasi go'aan rasmi ah ku gaaray in uusan ansixinin heshiiska gaaska ee Israa'iil iyo Masar markaasi ka dhexeeyo. Ninkan ayaa ku eedeeyey dowladda Qaahira ee Cabdilfataax Al Siisi uu markaasi hogaaminayo in ay ku xadgudubtay heshiiska nabadda ee markaasi horey loo wada galay. Ha yeeshee, dowladda Washington ayaa markaasi la sheegaya inay ku cadaadinaysa Israa'iil in ay markaasi ansixisay heshiiskaasi, waxaase gumaystaha Israa'iil ay ku adkaysanayaan in heshiiskan gaaska oo ay la galeen dalkaasi Masar in qalinka ay markaasi ku duugaan oo ay ansixiyaan. Dhanka kale, diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weerar culus iyo duqeyn waxa ay markaasi kula eegatay laba qof oo mooto saarnaa deegaan lagu magacaabo Kuniin oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada koonfurta waddankaasi Lubnaan. Labadaasi nin ee mootadaasi saarnaa ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in dhaawacyo daran ay markaasi soo gaareen kadib weerarkan cuslaa ee gumaystaha Israa'iil ay kula egteen halkaasi. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa tan iyo Nofembar sanadkii 2024-kii waxa ay sii kordhiyeen duqeymaha, weerarada, xadgudubyada iyo dilalka ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo gobolka Waadi Albiqaac ee bariga dalkaasi Lubnaan, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo xilligaasi ay galeen Israa'iil iyo Xisbullah. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxyaabaha qarxa waxa ay ku xireen guryo badan oo shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi ku lahaayeen dhanka bari ee xaafadda Shujaaciya ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Qaraxyo aad u culus ayaa maanta laga maqlay halkaasi, xilli dadka shacabka ahna ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in Yuhuudda bambooyin, miinooyin iyo waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale robotyo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee TNT-ga in ay la egteen guryahaasi, islamarkaana ay halkaasi ku burburiyeen. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda Ayaa maanta waxaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay dileen, Allah u naxariistee, Maxamuud Suleymaan Alwadiya, halka ay dhaawaceen walaalkiisa, kadib markii shiishyahan Israa'iili ah uu markaasi labadan wiil ee Falastiiniyiinta ah uu qaybaha sare ee jirka uu markaasi ka toogtay, iyaga oo ku sugan bariga xaafadda Shujaaciya ee dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dilkan iyo dhaawacan ayaa qayb ka ah xadgudubyada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi la galay.